Waxaan qiyaasa kalfadhiga hadda noo furmay oo kalfadhiga saddexaad ah, waxaan qiyaasa inuusan lamid noqon doonin kalfadhigii hore. Maanta markii qodob dastuuri ah laga guuraayo, wuxuu u baahan afti dadweyne u baahan yahay in inta heshiis siyaasi laga gaaro, haddana loo gudbiyo afti dadweyne. Ummaddaani 30 sano waxay kusoo dhaqmaysay madaxweyne iyo prime minister. Hadda sababaha waxaa lagu micneeyey isqabad aa jiro.
Haye.
Haddana laakiin in xukunkii qof gacanta u galaa soo kama siliidanayso in la isqabtaa waa la isxalin karaa. Ma u malaynayo wax sharci oo la gaari karaa inay jiraan. Waxaana wax heshiis in laga wada gaaro ay tahay waa. Waxaan qiyaasaa guddoonku go'aan keligiis ma qaadan karo.
Waxay ahayd danta ku jirtay in Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe in ay go'aanadaasi ayaguna la gaaraan, iyadoo Puntland maqan tahay inay go'aankaas qaataan, maxaa ku kalifaya kula tahay? Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, waa kaaga mahad celinaya waktiga qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood oo ku saabsan golaha wadatashiga qaranka go'aankii ay soo saareen. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in baarlamaanka loo soo gudbinayo, baarlamaankuna sharci inuu ka dhigayo. Marka ushu xaggiinay soo aadee, bal sidee laga yeelaya?
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Xasan iyo telefishinka SMS, waa salaamaya iyo shaqaalihiisaba. Xasan saaxiib, waa mahadsan tahay. Waa sax waaye, shalay toole baarlamaanka ayaa la furay kalfadhigii saddexaad, madaxweynaha furay. Madaxweynuhu wuu ka hadlay meesha, sax waaye. Wuxuu yidhi wax kasta oo golaha tashiga qaran gaareen sax ma aha ilaa baarlamaanka ansixiyaan. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu dee baarlamaanka sida mas'uuliyaddiisii baarlamaanku inuu mataqaana ilaa heerkaas uu aqbalo. Laakiin baarlamaanka waxaa jirta qodobo aysan, waxaan qiyaasaa qodobada ay soo saareen waxaa ugu muhiimsanaa oo annagana quseeyo qodobka dastuurka ee qodobka la yidhaahdo doorashooyinka. Baarlamaanka waxayna ka hadli karin qodobada kaleeto oo ku saabsan madaxweynaha in laga guuro ra'iisul wasaare oo loo guuro madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Baarlamaanka wax shaqa kuma laha. Waxaan u malaynayaa, waa ogtahay dastuurkan qabyada oo hadda laga qaylinayo, 800 oo qof ayaa ansixisay oo Soomaaliya laga soo arooriyey. Maanta markii qodob dastuuri ah laga guuraayo, wuxuu u baahan afti dadweyne u baahan yahay in inta heshiis siyaasi laga gaaro, haddana loo gudbiyo afti dadweyne. Marka midda kale, dalkaani madaxweyne madaxweyne waa soo lahaa dhibaatada 30-ka sano, 30 sano dalkan ku jiraa. Madaxweyne madaxweyne Maxamed Siyaad madaxweyne ka ahaa, Cali Samatar waxaa ku xigay inuu ahaa mataqaanaa iyo ninka Xuseen Kulmiye. Maanta looma noqon karaa malena awoodaha inay qaybsan yihiin ayaa dalkani ku jiri karaa.
Laakiin waad ogtahay erge 800 ah baarlamaankan iyo afti laga qaaday, maadaama meel walba aan la tegi karaynin, haddana baarlamaan laba aqol ah ayaa la sameeyey. Adinkaa maantay waddankii systemkiisii haya, haddii aad ku waafaqdaan oo wada ogol aada samaysaan, so waxa wax walba sharci ma noqon karaan?
Maya, ani waxaan qiyaasaa qodobka ah in laga guuraa systemkii 30-ka sano lagu soo dhaqmayay oo loo guuraa qodobo cusub ama reer meel cusub in la dega ay u baahan tahay. Waa Soomaaliya inay heshiiska noqoto, waa in dhammaan heshiis siyaasadeed la gaaraa, afya dadweyne la qaadaa. Ma aha wax 200 iyo 300 oo baarlamaanteeri ah ay go'aan ka gaari karaan, laakiin baarlamaanka waxaa go'aan ka gaari kara arrimaha electionka ama doorashooyinka. Aad u wanaagsan tahay qodobkaas, waan kusoo dhaweynayna, madaxdana waa u hambaleynaynaa in arrintaas baarlamaanka la keeno, baarlamaanka ka hadlaan si qof iyo cod loo aado. Aaday mataqaanaa muhiim u tahay,
Laakiin golihii wadatashiga qaranka waxaa ku midaysan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadii marka laga reebo Puntland, go'aanka waa isla soo qaateen. Baarlamaankii, golihii xukuumadda lala aadaya, baarlamaankaa la keenaya. Marka meel wax laga bilaabo soo ma?
May, ani waa saxan tahay, laakiin waxay horta marka horeba haddii maamul maqan yahay, ma umalaynayo wax sharci oo la gaari karaa inay jiraan. Waxaana wax heshiis in laga wada gaaro ay tahay waay.
Haye.
Ma aha hal qofaa maqan, afar qofaa joogtaa, ma umalaynayo dadkan lagu dhaqi karo. Waa in la wada joogaa oo maamulada ay wada joogaan, heshiisna ay ka wada gaaraan.
Haye.
Maaha sida baarlamaanka u codeeyo kale ayaguma codeyn karaan. Baarlamaanka waxaa laga yaabaa dee heshiisa sharciga la keenaa, waa loo vote gareynaa.
Haye. Haye.
Markaas tirada inta badan ayaa sharciga ansixinayso.
Haye.
Iyaga waxaan umalaynaa nimankan waa niman mas'uuliyiin ah oo gobollada mas'uuliyiinka ah, si isla ogol ah inay horta heshiis ku wada gaaraan waay. Ayagoo wada socdaa markaas ay u diraan waay baarlamaanka, ama ay u diraan markaas in mataqaana Soomaaliya mataqaana loo qaado, mataqaana aftida wey loo qaado. Haddii qayb maqan tahay.
Ani waxaan u malaynahay wax sharci ah maba jiri karaa.
Haye, wada ogol in la sameeyo.
Waana wada ogol la sameeyo.
Waayahay, 329 baa tihiin.
Sax waay.
Haddii sharciga la hor keeno, ma u malaynaysaa in la ansixinayo?
Wallaahi waxaan sida hadda aan annaga baarlamaankeena ku naqaano waayahii ee kalfadhigii hore aaduu ma taqaannaa shuruucda u bobsiinaya ama gacanta looga taagayo. Waxaan qiyaasaa tan waa ka culus tahay shuruucdii aan ansixinay. Tan waxay u baahan tahay, ummaddaani waxay u baahan tahay in la isku soo celiyo, in la kala fogey ma u baahna. Ummaddaani 30 sano waxay ku soo dhaqmaysay madaxweyne iyo prime minister. Hadda sababaha waxaa lagu micneeyey isqabad aa jiro.
Haye.
Haddana laakiin in xukunkii qof gacanta u galaa soo kama siliidanayso in la isqabtaa waa la isxalin karaa oo meel la isku xalin jirto.
Haye. Ma adinku ma is wareysateen oo ma is aragteen?
Waxaan qiyaasaa baarlamaanka buuxna waa ka jiraa, waa la iswarsan doonaa insha Allah.
Haye. Laakiin guddoonka baarlamaanka waxaan ogeyn oo haddaba la sheegayay in guddoonka baarlamaanku uu awood bu leeyahay, xataa haddii aan kooram jirin oon aqlabiyad jirin, in uu maaragtay uu yidhaahdo waa la ansixiyey oo baarlamaanka dhanba waa guddoonka baarlamaanka la yidhi. Goormaa taa laga baxay?
Xasan, waa mahadsan tahay. Guddoonka horta anagaa dooranay, waana xildhibaan aniga ilamid ah, codkaygu guddoomiye ku yahay.
Haye. Haye.
Haddii baarlamaanka baarlamaan weyne ay rabaan in wax la toosiyaana, guddoonka keligiis wax ma qaldi karaayo.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay dadku inay fahamsan yihiin waxa jira.
Haye.
Annaga waxaan nahay sharci dejiyaashii dalka ugu sarreeyay. Xukuumadda annagaa madaxweynaha dooranay, annagaana barnaamijka shaqada siinay. Mandatekeena waa 4 sano.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay 4 sano inaan dalkan u shaqeyna loo baahan yahay. Waxaan qiyaasaa guddoonku go'aan keligiis ma qaadan karo. Waa in xildhibaanada ay
Go'aanadii sanadkii la soo dhaafa la qaadanayay, xildhibaanada qaarkood waxa ay leeyihiin iyadoo kooranbaba uusan jirinba, xildhibaano badanna ay ta wax seexaan iska baxayeen ayaa maaragtay wax la ansixinaye, macnaha si saxa ma ahayn, taaba soo lama yeeli jirin.
waa sax. Xasan, waa mahadsan tahay saaxiibkii Xasan. Waa sax waay. Inaan dib u noqdo ma rabo. Saaxiibkii Jaamacna waa ka hadlay.
Haye.
Inaan dib u noqdo ma rabo.
Haye.
Khaladaad badan waa jireen.
Haye.
Kalfadhiyadii hore khaladaad badanaa jiray.
Haye.
Iyo xildhibaanada cusub, xildhibaanada inta dad badan oo cusub ah 70% cusayb ah. Marka dad badan oona dee aan waa iskaga jiraa cusayb ah. Laakiin waxaan qiyaasaa maalin maalin ka dambeyso inay fahmi karaan akhrintan, inay wax badan soo akhriyeen, fahmi karaan inuu baarlamaanka si u shaqeeyo.
Haye.
Ma u malaynayo inaan dib ugu noqon doono sanadkii hore wixii dhacay, inay baarlamaanka dib ugu soo noqon doonaan ani ma filayo. Waxaan rajeynaya in lagu gudbi doono insha Allah.
Waa yahay, laakiin haddii hal maamul goboleed ba uu meel ku dhego oo yidhaahdo anigu waxaan yeeli mayo, haddii khalad iyo saxa la firiyana loo jeedo in maamul goboleedkaas uu qaldan yahay, marka hadda mar walba maasaa loo joogaa laleeyahay maamul goboleedkaasaa maqan, Jubbalandaa maqan, Galmudugaa maqan, Puntlandaa maqan, miyaa laleeyahay?
Xasan, waa mahadsan. Aniga waxaan is leeyahay horta number one nimankaan saaxiibadeena oo hadda heshiis gaaray oo madasha la yidhahdo, madasha qaran la yidhahdo, waa niman gobollada mas'uulka ah iyo madaxweynihii qaranka iyo prime minister.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Ani waxaan qabaa waxay ahayd intaysan go'aan gaarin fariisanin in Puntland la doonay ahayd.
Haye.
Waxaan qiyaasaa meeshaasi xogaa degdegaa jiray. Meel hadda Puntland lagu doonayo waxa ku soo diidaynan anaga maana arag.
Haye.
Oo bulshada looma sheegin, shacabka looma sheegin. Puntland waa u tagnay, waxaan isku day inaan wax ku qancina, lama dhihin. Marka waxaan qiyaasaa inay tahay hal qof oo maqan ama hal maamul oo maqan inaan inta go'aano la gaaro dalkan uu hor socon karin. Waxaan qiyaasaa inay tahay in maamulkaa la qanciyo ilaa xad, haddii uu qanci waayana ummadda Soomaaliya la tuso oo la yidhahdo.
Maxay ahayd danta ku jirtay in Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe in ay go'aanadaasi ayaguna la gaaraan, iyadoo Puntland maqan tahay, inay go'aankaas qaataan? Maxaa ku kalifaya kula tahay?
Wallahi horta ayagaa dee ayagaa mas'uul ah, ayagaana mataqaana su'aasha ay ku fiicnaan in la weydiiyo.
Haye. Haye.
Aniga waxaan is leeyahay waxay u fahamsanaayeen in ayaga oo dhinac wanaagsan inay ka fikirayeen, ay dhahayeen dalkan inuu hor u socdo inay uun jeclaayeen aan qiyaasa.
Haye.
Dee waxaa inta fiican aan ka fiirinaynaa.
Ninna dan la'aan mugdi ma socdo, laakiin ayaga laftirkooda extensionka iyo muddo kororsiga amay tahay.
Ah, waa sax. Horta maamulada qeybaa loogu daraa umalaynaa. Waxaan qiyaasaa hadda annaga meesha aan ka soo jeednaa inaan wax hadda ku darsi inaysan xaggeeda ka jirin marka laga Hirshabelle, aniga Hirshabelle aan ka soo jeeda, laakiin waxaan umalaynaa maamulada kaleeto inay ku darsadeen.
Marka laga reebo Hirshabelle. Ha. Haye. Ha. Lafta Gareen 2 sano loogu daray, hal sano waxaa loogu daray iyo bilo Ninka la yidhahdo Axmedoobe.
Ha, sanad already waa tii Baydhabo lagu soo ansixiyey hadda. Sax waaye. Aniga waa sax.
Qoorqoor waxaa loogu daray 8 bilood. Haye.
Mashaakilka jira waa midkaaba. Haddii nin xafiiskii fadhiyo oo xilligii ka dhammaaday, haddana dadkiisii aynan dib u soo celinin, asaga oo xafiiska fadhiyo inuu yidhaahdo anna waa ku darsaday, dalkana halkaana jihadaa lagu qaadaa, sax ma ah.
Haye.
Horta qofka waa inuu mandatekiisa asaga uu ku fadhiyo xafiiska ay aqbalaan dadka mas'uulka ah. Hadda aniga 4 sana xildhibaan ah, see u noqon karaa 5 sano xildhibaan?
Laakiin haye.
Ma noqon karo.
Haye.
Dadkayga waxay soo doorteen 4 sano.
Haye.
4 sano kadib waa inaan ka taga xafiiska, waa inaan ama ay soo doortaan ama qof kale u yimaada.
Madaxweyne Xasan Sheekh nin 4 sanana madaxweyne soo ahaa, 5 sanana Banaanka taagnayo, baasha ka daawanayo, eegayo ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
9 sano experience uu leeyahay. Ma u malaynaysaa bahol inuu isku ridayo isagu?
Wallahi madaxweynaha waxaan qiyaasaa waayo aragni badanna waa lahaa, dalkana waa soo maamulay. Waxaan qiyaasaa weli inuu dib isugu noqon doono oo dalkaani uu meel fiic jid meel fiican kaga tegi doono, jid fiicanna marsiin doono. Khaladaad badan hadda muuqanayo oo ummadda Soomaaliya u muuqanayo oo bulshada u muuqanayo. Madaxweynaha waxaa laga sugaayey, maadaama uu nin aqoon-yahana yahay, waxa uu maadaama uu dalkan soo maamulay, maadaama uu taariimka labaad ku soo laabtay, waa nasiibkiis iyo dadweynaha inay soo celiyeen xildhibaanada doortaan ka mid ah. Marka waxaan qiyaasaa inuu madaxweynuhu dib intuu u fikiro wixii halaabana sixi doono, dalkaana meel fiican iyo jid fiican uu marsiin doono insha Allah. Rajaasaan qabaa weli.
Waan ognaha, laakiin waxa adiguba aada leedahay arrin saxa lama gaarin baad leedahay. Dowlad goboleed way qaylinaysaa, madaxdii, madaxweyneyaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii, madashii aan badhahaba, madashii midowgii musharaxiinta ayaga dhan waa qaylinayaan oo madaxweynuhu ka soo dhex baxay.
Ay, sa.
Marka haddii intaas iyadoo loo jeedo, ma u malaynaysaa in madaxweynuhu iska gaaray arrintan isaga iyo golihiisa?
May, waa iyagaa iska gaaray dee, maba khaylan haddii nimankan siyaasiyiinta ah oo shalay joogay oo dalka soo maamulay oo qaar prime minister soo noqdeen, qaar madaxweyne soo noqdeen, haddii joogaan ama ay wax ka ogaayeen maba khayliyeen.
Haye.
Marka arrintan waxay qaas u tahay nimankan oo gobollada madaxda ka ah ama madaxweyne goboleedyada iyo madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka oo goobjoog ahaa.
Haye. Haye.
Marka sababta qaylada keentay waxaa waaye laislama ogeyn, wax la isla ogaa maaha.
Aha.
Waxaan qiyaasaa sababtay u qayliyeen waxaa ujeedaan khaladaad meesha ka jiro.
Haye.
Waxaan is leeyahay oo rajo ka qabaa inay dib isugu noqon. Madaxweynuhu shalay waa caddeeyey, wuxuu yidhi waxa annaga aan gaarnay ama aan sheegnay iyada oo aan si jid saxa marin ma shaqayn karaan.
Waayahay, haddii labada aqal ansixiyaan marka
Dad badanna concern ay ka qabaan. Ah.
shaqadoodu maxay noqonaysaa? Mar haddiiba ay go'aankan aslixiyaan, hal qof hal cod hala aada la leeyahay, mandate ay siiyaan, sharciyad ay siiyaan, wax walba ay siiyaan, sidee baarlamaankan ku shaqaynaya?
Xasan, in qof iyo cod la aadaa baarlamaanku waa ansixin doonaa, waana saxan yihiin.
Haye.
Markii waxaa loo baahan yahay in laga guuraa meeshii hore.
Haye.
Madaxweynuhu waa sheegay meeshii hore aan u joognay 30 sano waa in laga guuraa oo la aadaa dadka in loo dhaweeya maamulada sida hadda Puntland samaysay.
Haye. Haye.
Waan u hambaleynaynaa.
Hadda intaasaa la sheegay, maxaa la diidan yahay?
Taas waa sax. May, taa lama diidana.
Haye.
Waxaan u malaynaa cid kastoo mas'uul ah warqadaha ay soo saareenna waa akhriya aniga.
Haye.
Mas'uuliyiintii dalkan xukumaysay kulli waa soo dhaweeyeen in ma taqaannaa dadka xukunka loo dhaweeyey oo sida hadda Puntland, maamul goboleedka Puntland uu sameeyo kaleeto, in sidaa loo dhaqmaa waa kulli waa la sheegay.
Haye.
Laakiin meesha oo concernka laga wada muujinaya waxaa weeye prime minister, madax prime minister laga guuraa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo guuraa. Taas ayaa dad badan shaki qabaan.
Hadda hal qof iyo hal cod haddii la aado, ma 4.5 ka ilaan maogtaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan isku khataarin mar walba waxaa keenay xalaa keenta soo maha?
Ah. Waa sax, sax waay, waa sax,
Haddii marka hal qof iyo hal cod la aado, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xataa hal meel ka soo jeeda waa imaan karaan, soo ma?
Waa imaan karaan.
Haddii xisbigaa guuleysanaya ilaan.
Waa xisbiyaa guulaysanaya.
Haye.
Markii xisbi la aadaa dee taa waxaan u malaynaya markaasaa ummadda Soomaaliya go'aanka iyaa iska leh inay go'aankeeda iyada gaarto.
Haye. Taasoo ma fiicno in baarlamaanku ansixiyo ma?
Maya, taas hadda oo ah in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la aadaa oo barnaamij laga guuraa, taas waxaan u malaya wax baarlamaanka hadda u yaalla inaysan noqon karin.
Ha. Haye.
Taas waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo ummadda siyaasiyiinta ay ka heshiiyaan iyo afti dadweyne. Markee meeshaani 30 sano, midda kale aniga waxaan aaminsanahay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waa soo aragnay. Dalka hal qof oo xukun gacanta ugu jira. Waxa dhibaatadaas maanta dowladnimada Soomaaliya haysta, dhibaatada Soomaaliya haystana wuxuu ka yimid dowladda gacan ku yimid.
Haye.
Dowladda gacanka madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka waa lahayd.
Haye.
Waa inay dadka fahamsan yihiin. Madaxweyne Maxamed Siyaad ahaa laba madaxweyne ku-xigeen waa lahaa.
Ha.
Laakiin xukunka gacan ugu jira. Haddii maanta la aadaa marka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, waxaa dhici karta inay soo noqotaa in awooddii qof keliya ay gacantiisa mataqaana.
Ha.
Waa sababa hadda la leeyahay waa isqabanaya isqaba dictatornima laga cararaa.
Macnaha dictatornima laga cararaya. Ha.
Ha, inaysan dhib ku soo noqon.
Okay. Okay, marka baarlamaanka waan arkaa guux badana ka yeeraya saa sheegta. Xildhibaano badan oo aan arkana qaarkoodna waaba soo qoreenba. Haddana iyadoo saas ay tahay oo boqolkiiba aan qiyaasayo 80 baarlamaanku inaysan arrintan jeclayn ayaa haddana ay la ansixinaya. Marka maxay ku dhacdaa isleeyahay taas?
Xasan, sax waaye. Waa ku sheeg barnaamijka jira waxaa waaye xildhibaanada oo aan dad badan oo cusub ay ku soo galeen sanadka, aniga dad cusub aan ka mid ah oo aan fahamsanayn ilaa xad waxyaalaha waa shuruucda baarlamaanka.
Haye. Haye. Haye.
Iyo waayo arrin badan aan lahayn, saasaan qiyaasaa inay tahay. Waxaan qiyaasaa marka maalin maalin ka dambeyso xildhibaanadu way soo fahmayaan shaqada baarlamaanteeriga iyo qofka baarlamaanka shaqada laga rabo. Waxaan qiyaasaas kalfadhiyada hore khaladaad badan oo noocaasaa jiray oo xildhibaanadu ama ay soo xaadiraynin ama intay soo xaadiraan saxiixaan ay ka tagaan meesha Ama ayagoo joogo ayna fahamsanayn waxa meesha laga hadlaayo iyo shuruucda laga hadlaayo in meesha la mariyo. Waxaan qiyaasa marka maanta way soo fahmi doonaan.
Haye.
Waxaan qiyaasa kalfadhiga hadda noo furmay oo kalfadhi saddexaad ah, waxaan qiyaasa inuusan lamid noqon doonin kalfadhidii hore, ay noqdaan meel xisaabna jirto oo dowladda lagu xisaabtamo, meel shuruucda lagu mataqaanaa shuruucda lagu baasgareeyo, meel shuruucda lagu alifo. Waxaan qiyaasa inay saas noqon doonaan oo aqalkaasi uu noqon doono aqal markaa xoog u shaqeeyo. Saasaan rajeynaya insha Allah.
Laakiin cabashada laga qabo oo guddoonka baarlamaanka adigu ma la qabtaa?
Waa jirtaa. May, waa la qabaa.
Haye.
Aadaan ula qabaa.
Haye, maxaad ka yeeli kartaan marka?
Guddoonka waxaan qiyaasa, waan kuu sheegay, guddoonka shalay anagaa dooranay, waa xildhibaan anagana lamid ah.
Waa la ogyahay.
Waxaan rajaynaynaa marka inaan maanta u sheegnaa ayagan inay fahamsan yihiin in baarlamaankiisi ku shaq
Si gaara ma ula kulanteen marka guddoonka intaan baarlamaanku furmin? Hadda guddiyadii waxaa isku dhegan hadda saan arkayo guddiyadii waxaa isku dhegan iyo guddoonkii baarlamaanka oo waxyaabaha la isku haysta waxaa ka mid a ajandayaashii kow dheh iyo weliba arrimo dhaqaalana way jirtaa baa la yidhi.
Hadda waa xildhibaano guddiyadii yaa la
Marka maxaa sabab oo ah?
Guddiga joogtada ah iyo guddoonka waa wada hadlaynaa lagu yidhi, waa fadhiyaan.
Haye.
Weli waxa ka soo baxa ma jiraan.
Haye.
Waxaan laakiin qiyaasaynaa guddiga Khilaafaa jiro, laakiin inay khilaafkooda xaliyaan oo wax walba toosiyaan rajaynayna oo mataqaana guddiga joogtada iyo guddoonka ayagoo is afgartay oo isfahamsan inay usoo gudbiyaan mataqaana wixii shuruuc ah oo ayagoo wada socda inay soo gudbiyaan baarlamaanka soo gudbiyaan rajaynayna insha Allah.
Laakiin khilaaf baa jira. Haye. Haye. Ugu dambeyntii qiyaastaada baarlamaanka doodou galayaa, ma la ansixinayaa mise waa laga hor imaanayaa? See kula tahay?
Xasan, waxaan qiyaasaa waa sax, waa aad umahadsantahay Xasan.
Maya, waa qiyaastaadaan ka wada. Haye.
Horta aniga waxaan qiyaasaa haddii baarlamaanka la keeno in la ansixin karo.
Haye.
Waa aniga qiyaasteyda maanta.
Waxa dhan.
Aniga horta qodob qodob in loo keeno waaye oo baarlamaanku ay qodob qodob ugu doodaan.
Haye.
Aniga halka qodob oo aan qiyaasa inaan maanta baarlamaanka habboonayn in la keena, haddii la keena aan sharci ahayn, waa qodobka ah meesha aan 30 sano kusoo dhaqmayna ka guurina guri cusub aan u guurinaa. Taas waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed iyo afti dadweyne u baahan tahay. In maanta prime minister laga tagaa oo madaxweyne ku-xigeen la aadaa ummaddan.
Hadda waxaa bilaabataan maqlay dhuxdhux iyo shukaansaa socdaa la yidhi oo dowladdii loo kala dirdiray wasiiro iyo maaragtay xildhibaanadii in loo kala diraan ayaan maqlayaa oo hadda xodxodashadaas ay socoto.
Waa ku celin. Oo ku saabsan xildhibaanada loo kala diray.
Bal ka waran arrintaas?
Xasan, ma maqla aniga, weli ma soo gaarin, laakiin ani ummadda waxaan ku Xasan waxaan ku celinayaa ummadaani Soomaaliya madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waa ka jira, madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen ka jirta 30. Waa dhibaatada Soomaaliya maanta haysta wuxuu ka yimid xukunkii kacaan.
Laakiin taas kacaanka waxay tan waxay ku kala duwan yihiin laba arrimood.
Hay.
Laba arrimood oo kala duwan yihiin.
Hay.
Waa midda koowaadee, waagii hore lama codayn jirin oo dadku afti codayn oo laba xisbi iyo saddex xisbi iyo afar xisbi ku tartamaya ma jiri jirin. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii waxaa bedelaya xisbiga mucaaradka ee baarlamaanka aqlabiyadda ku yeelan kara ayaa bedelaya. Marka maxaa tii hore loo soo qaadana? Tan baaba ka fiican oo labada xisbiyo oo macnaha dhihi karta waxaan waa qaldan yihin.
Xasan, horta Xasan, laba xisbi dalka ma anfacayso.
Haye.
Xisbiyada sabab loo xiriya xadidi karaa ma jirto.
Haye.
Xisbiyada waa inay open yihiin.
Aha.
Xisbiyada waa inay duruufta reebtaa qayb qayb.
Haye.
Waa saas sax. Qaarna waa inay duruufta reebtaa, qaarna ay soo baxaan.
Haye.
Aniga ma qaba fikirka ah in laba xisbi dalka ama xisbiyada la xadidaaba.
Haye.
Xisbiyada kuwa duruufta reebtaa waa inay haraan, kuwa mataqaanaa heli kara codna waa inay soo baxaan.
Haye.
Number two, waa in marka la gaaro xisbiye in lagu tartamo oo dalka xisbiye galo, nidaamka waa inuu meesha ka soo baxaa Xasan.
Haye.
Laakiin dee ma garan karo afar shan qofood oo mas'uuliyiin ah inta meel galaan in ayaga xadidaan ay dhahaan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la adaab barnaamij waa laga tegaa iyo xilliga lagu jira Xasan hadda.
Haye. Ma imaan kartaa marka ma imaan kartaa marka xataa haddii la ansixiyo baarlamaanka ansixiyo, Xasan Sheekh iyo golaha wadatashigu ay go'aan ku qaataan inay sidaa wax ku wadaan ay go'aan ku qaataan inaan 4.5 kii laga tallaabsanno sooma dhici karto?
Ma socon Xasan, ma socon karto Xasan iyadoo
Oo la yidhaahdo madaxweynahan xisbigiisa isagoo ah oo yidhaahdo adigu hawiyaa tahay nin daarooda waa inuu meesha yimaada, ma dhici kartaa?
Waa dhici karta. Ani waxaan aan isleeyahay haddii xitaa baarlamaan la marsiiyaa oo baarlamaanka uu sharciyeeyaa, ma shaqayn kara qodobkaasi.
Haye.
Maanta waxaan ku jirnaa 4.5, waxaan ku jirnaa prime ministerka inay dad leeyihiin.
Haye.
Madaxweyne waa la soo doortay. Madaxweyne muxuu u magacaabi waayey familada kaleeto? Ma magacaabi karin.
Ma magacaabi karo. Haye.
Marka wuxuu u magacaabay inay familkan leeyihiin prime minister.
Haye.
Maanta waxaa maqan maamuladii maamul ka mid ah oo maamul ugu muhiimsan oo dalka ugu weynaa ah xilliga xilliga dhashay.
Haye. Haye. Aha.
Ilaa marka ummadda Soomaaliya intaysan waa markay niman siyaasiyiin ah ka qayliyeen, shuruucda ka qayliyeen oo prime minister hore iyo madaxweyne soo maray.
Ha.
Ani waxaan isleeyahay iyadoon heshiis siyaasadeed oo dhan la gaarin oo Soomaaliya oo dhan ay heshiis siyaasadeed gaarin, qodobkaasna aan afti dadweyne la weydiinin, inaan baarlamaanka la keeni karin, saxna ahayn baarlamaanka la keeni.
Waay, waa soo gabagabaynaynaa. Marka haddii aanay jirin wax aad ku darsanaysa hadda.
Maya Xasan, waa aniga waxaan inaan horena ugu mahadceliyey. Aniga waxaan u hambalyaynaa Puntland, dowlad goboleedka Puntland, xaqiiq codayntii iyo meesha ay ka gaareen iyo inay dadkooda u dedejiyaan maamuladooda waan ku hambalyaynaynaa, aadaan ugu hambalyaynaynaa.
Haye. Ah. Haye. Haye.
Waxaan rajaynaynaa inay kusoo noqdaan miiska wadahadalka oo la xaliyo ummadda Soomaaliyeed Si hal meel hal jiha loo wada aadana waan rajeynaa, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa ku mahad celinaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cismaan, Duuriye Sare.
Thank you.
Dadku saas ku aqoonsanaya. Marka Duuriye Sare la yidhaah, qof walba waxay leedahay oo ninkaan ninkii reer Hiiraan soomaha.
Aad iyo aad. Aad Aad iyo aad, Adiga dee waa dawladda dadka waa tahay.
Marka aad baad umahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Aad umahadsan tahay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali Caylaawe iyo farsamayaqaanada kale iyo kaameramanada ayaan u mahad celinayaa. Daawadayaal, xildhibaan, boqol kiiba boqol waa kaaga mahadsan waqtiga qaaliga.
Aad u mahadsan Aad u mahadsan. Shukran Xasan. Insha Allah, waa mahadsan Xasan.
Insha Allahu tacaala, tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.